Ceerigaabo yaa lahaa dhibaatadii, dilkii iyo barakicintii loo geystay dadka shacabka ahaa ee hoobiyaasha lagu garaacay iyaga oo ku jira guryahooda. Magaalada Ceerigaabo tan iyo wixii ka dambeeyey 13-kii Noofembar oo Somaliland ka dhacay isbeddel siyaasadeed, madaxweyne cusubna loogu doortay madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxaa Ceerigaabo ka dhacay shaqaaqooyin la xidhiidhay aano qabaa'ilka oo hore wax isaga dilay dhexdooda. Arrintan oo beelaha Ceerigaabo xal kaga wada hadli jireen ayaa magaalada Ceerigaabo waxaa la soo geliyey ciidamo lug ah, sitayna hoobiyaal, qoryaha snaybarka iyo hub kale oo kooxda magaalada soo gashay ay guryaha dusha kaga rakibeen. Dadkii magaalada deganaa, gaar ahaana beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, ayaa si deg dega magaalada uga qaxay, waxaana ciidamadii soo galay magaalada ee maleeshiyaadka ahaa ay dadkaasi ku wargeliyeen in Ceerigaabo ay duminayaan, dagaalna ka dhacayo, ayna isaga baxaan. Guryihii ay dadku ka baxeenna waxaa dib u degay maleeshiyaadkii hubka sitay. Dhinaca kalena beelaha kale ee magaalada ayaa iyaguna magaalada kusii nagaaday markii waanwaan loola tegey dableyda odayadooda oo la sheegay inay la baxayaan ciidamada hubaysan, xukuumadduna doonayso tallaabo nabadeed. Dadaallo badan oo loola tegey waa diiday dableydu inay baxaan, waxaana la dareemay saansaan colaadeed magaalada gudaheeda. Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Sanaag ayaa sharaxaya inta jeer ee nabadda ay dooneen oo haddana ay waayeen.
Qolada Warsangeli waa noo timi, waxay na suga warinimadan magaaladii soo galay, xaaladdan waxa laga qabto, gobolkaanu u tagnay, annaga naga warsugaa la yidhi. Habeen walba rasaasta ayaa isu baxday. Dadkii raggii wixii halka guryaha yagaa guryihii halkaa lahaa waa ka soo baxeen, suuqay soo galeen, ha ku noqonin aanu ilaa aakhirkii ay maatadii ka soo saareen. Rasaastii ay fureen iyo hubkii ay ridayeen, hoobiyihii ilaa shan xab ilaa lix guri hoobiyihii ay soo ridayeen ayuu ku dhacay. Inta qofay ku dhimatay hoobiyihii, inankaa midaan xitaa anigu adeeru ahay baa ku dhintay. Yaa laayey? Ma annagaa laynay? Rasaastii galabta ay furayeen 14 baa ku dhaawacmay, saddexna waa ku dhimatay, aanan ku jirin saddexda hoobiyuhu ku dhaceen. Nabadgelyada xumada iyo xabadjabinta adeer iyaga halkaa ka bilaabay inamadaas, waana laga saari waaye, waana laka qaban waaye. Naanaye Axmedna waa ku dhici waaye waayeelkoodii inay yahdaan inamadaa wayd ka saarayna. Ilaa maantadaa waxay soo codku afkooda ma soo marin karayaan, nabad baan rabnaa, waayo waxay ku dhiceedaba ma haynoba.
Iyadoo la wado dadaaladii nabadda ayaa dableydii hubaysnayd waddooyinkii xaafadaha qaar xidheen. Dadka ayay cashuur weydiiyaan si ay isaga hor yimaadaan bulshada, dagaalla u bilowdo, iyaga oo dagaal la galay maamulkii iyo dowladnimadii dadka u jirtay.
Halkan waa halkii ay qoladii magaalada dhibaateynaya ay jogbayntiyada dhigteen. Dhulkan waa dhulkii ay galeen ee dadka magaalada ka dhibaateynayeen. Halkan waa aaggii ay galeen, dhulkii ay jogbayntiyada dhigteen, ay dadka lahaayeen waan isku cashuuraynaa. Dhibaatooyin badan bay u geysteen nimankaas dhulka. Laamiyadan way xidheen, dhulkan oo dhan way xidheen, jabhada iska ahaayeen meelaha iska soo urursaday oo magaalada ku soo duulay. Dadka lacag bay weydiinayeen, waxay lahaayeen keen lacag, keen, waanu lacag baanu kaa doonaynaa. Gawaadhidii way dhagxaantana u dhigteen, xadhkay xadhig halka ku xidheen, halkanna xadhig bay ku xidheen, qoryay meelahan la galeen oo dhulkan oo dhan la galeen oo yidhaaheen gawaadhida keena lacag.
Waxaana ay hoobiyaal ku tuureen guryihii shacabku lahaayeen, iyadoo uu ku dhintay ilmo yar oo 3 sano jiray.
Halkan aan ku suganahay waa goobaha kooxdii maleeshiyaadka ahayd ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka dagaalamaysay labada maalin ay hoobiyaasha kaga garaacayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xaafadaha dadka shacabka ay yaalaan, iyadoo hoobiyaashaasi ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Halkan sidoo kale waxay u ahayd meelaha dhufayska ah ee ay ka dagaalami jireen, iyagoo dhowr maalin ay kula dagaalameen qaar ka mid ah tubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee RRU, iyadoo markii dambe lasoo afjaray kooxdii halkan ka dagaalamaysay.
Waxaana ay rasaas ay ku fureen ku dhaawacmay dadkii magaalada.
Guriga haa, waa kaa. Ilaahay wuxuu waa iga badbaadisay, waa kaase ma dusin, qorigu dabaddu kaga dhacay ma dusin, Ilaahun baa naga badbaadshay Rabbi. Hadday xagga daaqada ahaan lahayd dee wuu nagu dhici lahaa, hadday xagga daaqada ahaan lahayd waa nagu dhici lahaa. Ilaahay baa naga badbaadshay, gudihiisaan ku jira. Gariirka wuu gariiray, gurigu wuu gariiray, ciiduu daadiyey, wuu gariiray, kaasana ka soo ridayey, talayna dee ku baxeen, talayna inamada ku soo geliyeen. Annagu ma barakicin, iyaga isbarakiciyey, iyaga isbarakiciyey, inagu ma barakicin, iyaga isbarakiciyey. Dagaalka ka hor bay rarayeen, dagaalka ka hor bay rarayeen oo guurayeen, dee inagu ma barakicin, iyaga isbarakiciyey.
Dhinaca kalena daawadayaal, dhibaatada ay geysteen dableydii muddada badan ka dagaalamaysay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka mid ah Nejma Xasan Aamuse oo ka mid ahayd da'yarta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayay si badheedha waxay ugu fureen rasaas dableydaasi iyadoo la socota adeerkeed, waxaana markii dambe ay u geeriyootay Najmo Yar rasaastii ay dableydu ku fureen. Adeerkeed Cismaan Aamuse oo ah darawalkii gaadhiga ku waday ayaan ku booqan doonaa xafiiskiisa uu kaga shaqeeyo maxkamadda magaalada Ceerigaabo, anoo ka waraysan doonaa bal qaabkii ay arrinkaasi u dhacday iyo sida ay dableydaasi u dishay.
Dhacdadaas waxay u dhacday galabtii ay dagaalku bilowday, magaalada Ceergaabo ka bilowday. Aroornimadeedii baan anigu isiri gabadhaas soo rar iyo familigaaba soo rar. Xaafaddooda waxay ahayd masaajidka Shaafici bay xaafadda ku dhaweyd, xaggan waqooyiga uga soo jeeday. Marka adugu waqti tobanadii, tobankii barkii ama ilaa 11-kii ama tobankii barkii ah baanu tegey xaafadda tegey anoo gaari wata si aan reerka usoo saaro meesha, oo aan maadaama aagaas ay aag dhufays ahayd. Gabadhii gaariga markaan rarnay, gabadha iyo hooyada iyo cid kale family socotay ay gaarigii soo galeen oo aan shiri dhaqaaq baa xabada badan oo baasana qabsadeen. Marka gaarigii anaan waday anigu bay xabaddu ka soo gashay halkaas muraayadda hore, halka aniga garabkayga martay, inanta kursiga dambe fadhiya igu tagtay. Markaas halkaa maskaxda kaga dhacday oo maskaxda fadhiisatay, saasay gabadhaasi ku dhimatay oo ku saabsatay.
Waxaana ay ku faaneen hoobiyaashii iyo dhibaatadii ay magaalada ka geysteen, iyagoo si jees jees ah u leh erayo ay ka mid ahaayeen "macaanto icun", kadib markii ay dadka magaalada ku duqeeyeen, qaarna ay rasaas ku fureen.
Hoogay baa ka dhacda, wallaahi billaahi watallahi beriina ka dhacda. Dhagaha faraha gelinaysaa. Marka waxaan leenahay waxaan soo turnay wixii kaba macaanto noocuna inankana dalbadee sida caadiga.
Annaga wax naga qabsaday dagaalka gurigan, caruur iyo annagaa ku jirnay, hoobiyaha na qabsaday. Maalin labaadii baa aroortii isna ka baxa, aroortii goortaan ka baxnay, caruur ma daynayn, habar ma daynayn, oday ma daynayn, dhammaantayo saasay noogu cashariyeen. Dabadeed gurigan iyo kan iyo kan, saddexdaa guri bay ku jireen, qaraabadahan way ku jireen, dumarka way dilayeen, waxba ma ay daynayn. Ilaahay maalin saddexaad uu naga saaray.
Hubkii halka laga soo riday gurigaaga waxaad sheegtay inuu aad ka badbaadeen, yaa kale wax ku noqday?
Dad badan baa ku noqday. Gabadhiina Xasana Muuse baa ku noqotay, nin halkan oo isna Maxamed Carab la oran jiray baa ku noqday.
Waxaana arrin dilka geystay.
Dilka waxaa ka bilowday inta laamigan, iyagaana geystay. Ciidamadii lalahaa waa la soo galay, ciidanku halkaa uma dhaafin, halkaasay ku jireen.
Halkan waa dugsiga sare ee Safa ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dugsiga Safa waxa uu ka mid ahaa iskuulaadka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana dhigan jiray ardayda kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag degan, iyagoo halkan waxbarasho usoo raadsan jiray, iyadoo ay waxbarashadii goobihii kala duwanaa ee dugsiyada uu dugsigana ka mid ahaa uu furnaa, ayaa kooxo ka yimi magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano ka tirsan bariga iyo sidoo kale koonfurta gobolka Sanaag waxay halkan soo geliyeen maleeshiyaad hubaysan oo ciidana, iyagoo halkan ka dhigtay dhufays adag oo ay ka dagaalameen 2 maalin. Wixii ka dambeeyey 2 maalin kabacdi waxaa halkan u suurta gashay inay yimaadaan ciidanka kala duwan ee dowladda, iyadoo dib loo furay iskuulka. Maantana la qorshaynayo in ardaydii kala duwaneed ee halkan wax ka baran jiray ay iskuulka ay dib u iman doonaan. Safana wuxuu ka mid ahaa magaalada Ceerigaabo marka la joogo goobaha ugu hadalhaynta badan oo ay joogi jireen maleeshiyaadkii magaalada markaas soo galay ee hoobiyaasha qaarkood magaalada ku duqeeyey.
Maleeshiyaadka ayaa ujeedkoodu ahaa inay dadka magaalada ka qaxiyaan, dagaalna ka ridaan, sida uu ku faanayo Jidhig Yaasiin Xiin Finiin oo madax u ah nabaddiidka Fuqufuliye.
Ceergaabo cusub dhis, maatada yada annagaan nidhi baxa oo saaray amarku saaray. Waa tii kuwa iyaga dabaqoodhiyada ay lahaayeen celiya dadka inoo celiya, arti baana soo weeraraya, maatada inoo celiyaan, maatada dugsadhee. Anaa la baxay dadkayga amarka ku soo saaray. Ceergaabaa timi, mid la wada sheeganaya ma rabo, mana lihi, waxna kuma lihi. Ceergaabadii aan lahaa anigu mas-uulka ka ilaa Ingiriiska ahaa oo cusub baan dhisaya, dhaqaalena u haysaa.
Kooxdii nabaddiidka oo ciidamada RRU-du kula dagaalameen magaalada laguna hareereeyey guryihii ay magaalada kaga sugnaayeen ayaa qayb ka mid ah dagaalka lagu soo qabtay, iyaga iyo hubkoodii. Qaarna waa isa soo dhiibeen markii dhulkii ay ku jireen leydhka iyo biyaha laga jaray, halka intii hadhay ay dalbadeen jid iyo jaanis si magaalada uga baxaan iyagoo nabad qaba. Waana sababta keentay in iyagoo kooxihii lagu hareereysnaa dhan kastana ciidan ka xigay ay ka baxaan magaalada markii fursad la siiyey. Ugu dambayntii Ceerigaabo waxa weerar qorshaysan ku soo qaaday oo qayb ka ahayd barakicinta bulshada kooxdii ku soo duushay, kuwaas oo ilaa hadda Dadkoodii la haybta ay ahaayeen ay magaalada ka maqan yihiin. Markii magaalada laga saarayna social mediaha ayay kaga soo hadlaan Ceerigaabo waa dumin ee shacabku ha ka baxaan. Se shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa taa kaga jawaabay inay dhismayaal cusub dib u dhistaan, hadalkoodana u arkay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Dhulka dhismuhu ku socdaa aad buu fiican tahay, dadkii na way degan yihiin, iskuulladii waa la furay, malcamadii way furan yihiin, wax iska badiyey ma jiraan magaaladii. Aad baa dhismuhu socdaa, shaqadii wax walba way socdaan, bakhaaradii way furan yihiin, meeradii way furan yihiin, magaaladu waa camiran tahay. Dadka tegeen waxaan leenahay aan magaaladii kaala dhistoo ka shaqaysta ayaan leenahay.
Haddayba marka hore ka waran?
Haddayba ka sii wacan tahayba, tii horeba hadday ka wacan tahay.
Warbixintani waxay soo koobaysaa dhibaatadii iyo sidoo kale barakicintii loo geystay shacabka magaalada Ceerigaabo.